Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo saaxiibkii Axmed Sadiiq oo idin leh isku soo noqosho wanaagsan. Hadal badan ma galeyno maadaama aan howl inoo taalo insha Allah. Muuqaaladeena xisaabta waxaan kusoo kordhinay qeybo halxiraalayaal ah, halxiraalayaal oo xisaabaadka lagu sameynay oo aad maskaxda loogu furfurayo. Maanta marka waxaan qaadan doonaa laba halxiraale oo aan sharixi doono insha Allah sida ay yihiin. Wixii ka dambeeyana halxiraalayaal ayaan keeni doonaa insha Allah. Laakiin sidee halxiraalayaasha loo furfuraa? Qaybtii koowaad ayaan halkan ku baranayna maanta insha Allah. Axmed, soo sidaas maaha?
Waa sidaa.
Waa tahay. Okay, haddaad u fiirsato shaxda halkan taalla, waa 22 lagu daray 5 25, 13 lagu daray 7 waa 17, 81 lagu daray 3 waa 83, 54 lagu daray 9 waa 59. Haddaba 67 lagu daray 8 maxay noqonaysaa? 67 haddii 8 lagu daro maxay noqonaysaa? Waxaan rabaa marka inaan ku fahamsiiyo, haddii 22 lagu daro 5 waa 27e, sidee 25 ku noqotay? Sidee tirooyinkan 13 haddii lagu daro 7 waa 20e, maxaa 17 ka dhigay? Yacni waxaan rabaa qaabka ay ku soo baxday oo halxiraalaha looga shaqeeyo inaan hadda ku tuso. Aad u faham, halxiraalaha ma jiro process ama qaab u go'an ama qaacido la raaco. Waa la abuuraa un, qofkaa abuura, adaa samayn kara, cid kastaa samayn karta. Marka kantu waa tusaale. Marka okay, tusaalahan ku siinaya. Marka 25 sidee bay ku timid, soo maahan? Okay, laba lagu daray, macnaha labo iyo shantaas, 2 iyo 5 25, hal toddoba 17, sideed saddex 83. Macnaha labadaas soo qaado, labadan soo qaado, 59. Marka kan maxay noqonaysaa, Axmed? Maxay noqonaysaa?
68.
Halkan jawaabtu waa 68. Sidaasay sax ku tahay. Soo ma fududa?
Aad.
Easy, wax aad u fudud. Marka inaad fahamto, ha ku wareerin. Waxaa la fiiriyaa possibility-ga. Hadhow waxaan keeni doonaa mid saa isugu noqon doonta, mid nambaro si kale isugu darmi doonaan. Tan waa tii koowaad. Ma la fahmi ta mise lama fahmin, Axmed?
Waa la fahmi filaya.
Waa tahay. Haddaba waxaa jira marka mid kale oo aan idiin diyaarinay maanta. Wow, xisaabtan halxiraalaha ah, halxiraalaha meeshan ku yaala qaabkan wuu ka duwan yahay. Eeg, marka aan ku leeyahay qaab la raaco ma leh oo qofka isagaa siduu doono ka dhigi karaa, waayo tan qaabkaasay ahayd, soo maaha? Tan waan ka duwanta oo qaabka ay u shaqaynayso adaa lagaa rabaa mar walba inaad fahamto qaababka. Tusaale ahaan hadda tii hore waxay ahayd 83, 83, 79, 68. Sidan sax kuma noqonayso. Waa haddaad saa isugu darto, sideed haddii lagu daro sagaal, sideed haddii sagaal lagu daro 17 bay noqon lahayd, soo maaha? Ma aha. Marka 17 ma aha. Marka qaabkan waxaa looga shaqaynayaa, qaabkan waxaa looga shaqaynayaa, hoosaa looga shaqaynayaa, hoos ayaa looga shaqaynayaa oo qaanadii islaba way israacaysaa. Tusaale, 83 soo maahan? Sideed lagu daray saddex waa imise?
11.
Waata 11kii. Hal lagu daray halna?
Waa labo.
Labadii waata.
Waay.
Saasaan qaybtan kaga shaqeeyey. Tan kale kaale, toddoba lagu daray sagaal?
16.
16 waata 16kii. Hal lagu daray lix?
Toddoba.
Toddobadii waa ka. Easy. Lix lagu daray sideed?
Waa 14.
Halkan maxaa ka maqan?
14.
14 baa ka maqan. Haa, 14 ka dhig marka. 14 macnaheedu muxuu yahay? Hal loo geeyey afarna
waa shan.
Malab soo maha? Sida aan yacni uga shaqeeyey halxiraalaha waa sidan kuu sheegay. Marka halxiraalaha maskaxda ayuu furfuraa qofku, wuxuu siiyaa firfircooni inuu wax abuuri karo, inuu wax samayn karo, inuu sidii doono ka yeeli karo, isagoo shaxda raacayo sidii doono inuu wax u qori karo, ya siduu doono inuu wax u qori karo. Oo mararka qaarkood waxaa iman doonta qaabab saa la isugu dari doono ayaa iman doonta, iyadoo gooba meesha la keeni doono, iyadoo oo bokoskii uu ku dhex jiri doono haddii Alla idmo, uu sidaasi noqon doono gurigii dhisnaa, oo sidan noqon doono, oo sidaa noqon doono guri laguu sameeyo, lagu yidhaahdo okay, gurigaasaa laguu sameeyey wax ka oo lasoo gelin doono. Marka ku xisaabtan qaabka markaad aragto, u fikir sidan, u feker sidan, u feker sidan, u feker sidan, u feker. Si kasta oy wax kuugu soo bixi karaan waa bilaa xuduud, waa bilaa xuduud. Marka lagu xadido ayay dhib leedahay, lagu yidhahdo waxaana ma samayn kartid, waxaana ma samayn kartid. Laakiin haddii hal xiraalo la qoro oo calaamad su'aal halkaa maxaa gale la yidhaahdo, qaabab badan ayaa loo shaqa. Marka labadan waa tusaale. Insha Allah videoga kale ee halxiraalaha wuxuu noqon doonaa mid aanan ka jawaabi doonin oo aan idinka idin weydiin doono si aad idinkuna u soo jawaabtaan. Marka waxaan idinka codsanayaa saaxiibadiin ha lagu xujaysto. Tan anaa samayso ma adiga samee. Waxaad samaynaysaa lix iyo afar oo kale, 64 soo ma? 64, 64. Okay, 64 lagu daray lix, halkan maxay noqon doontaa? Halkan maxay noqon doontaa? Lix lagu daray lix, 12 bay noqon doontaa, soo ma?
Sax.
Abbaa ha lagu baashaala bahash, maskaxda ha la furo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.